Madaxweynaha Tanzania waa haweenta lagu magacaabo Saamiya Suluhu Hassan ayaa 1dii bishan ku guulaysatay doorashooyinkii dalkaas, iyadoona heshay 98% codadkii lagu tartamayey, sida ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashada dalka Tanzania. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Saamiya Suluhu Hassan loo doortay madaxweynaha Tanzania iyada oo ka socota xisbiga CCM, ayuu ku yidhi isagoo ka hadlaya telefishinka qaranka Jacob Mwambegele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, taasoo siinaysa haweeneydan madaxweynaha marka kale loo doortay awood buuxda ee ku maamusha dalka Tanzania muddada 5ta sannadood ee soo socota, iyadoona ay warbixinno madax bannaan tilmaamayaan in habraaca doorashada aanu ahayn mid xor iyo cadaalad ah, taas oo dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sida uu nidaamka dimuqraadiyadda dalkaas kulaala Geeska Afrika ee Tanzania uu shaqaynayo. Madaxweyne Saamiya Suluhu ayaa xilka qabatay sanadkii 2021dii kadib geeridii kadiska ahayd ee ku timi madaxweyne Pombe Magufuli, xilligaas oo ay Saamiya Suluhu Hassan ka ahayd dalkaas madaxweyne ku-xigeen. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa waa tuma haweeneydan u awoodda sheegatay dhammaan mucaaradkii dalka Tanzania, kaasoo lagu yaqaanay inay ka jirtay in muddo ahba xasilooni iyo horumar. Waase dal noocee ah? Annagoo si kooban u taaban doona taariikhda dalkaas ku yaala Bariga Afrika, maxayse uga dhigan tahay doorashadan oo ay hareeyeen rabshado iyo isku dhacyo fara badan? Dalkan oo dhaca khariida ahaan Bariga Afrika ayaa waxaa loo yaqaanay magaca Tanganyika, laakiin markii ay midoobeen jasiiradda Sansibar 1964tii ayaa waxaa la isku daray labada magac, kadibna noqday Tanzania. Iyadoo markii ugu horreysay uu gumaysan jiray dalka Jarmalku, haddana dagaalkii koowaad ee dunida ayaa waxaa kala wareegay boqortooyada Ingiriiska, iyadoona xornimadeeda markii ugu horreysay ka qaadatay 9kii bishii Disembar 1961dii. Dalka Tanzania oo xuduud la leh sideed waddan sida Kenya, Uganda, Burundi, Ruwanda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Zambiya, Malawi iyo Mozambique, iyadoona ay dhanka koonfureed ka kulaalayso badweynta Hindiya, ayaa caasimadiisa cusubi tahay magaalada Dodoma, kadib markii laga soo wareejiyey magaalo ganacsi xeebeedka dalkaas ugu weyn ee Daarasalaam, taasoo la aasaasay 1862dii markii Sultaan Sayid Majiidkii Sansibaar uu halkaas u soo hayaamay. Calanka waddanka Tanzania ayaa lagu yaqaanaa inuu ka kooban yahay ilaa iyo shan midab, sida cagaarka, jaallaha, hurdiga, madowga iyo buluugaba. Tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 50 milyan. Luuqadiisa rasmiga ahna waa Sawaaxiliga. Dalka Tanzania oo ka mid a wadamada Afrika ee harooyinka waaweyni ku yaaliin ayaa waxaa kaloo uu caan ku yahay inay sidoo kale ku taalo buurta ugu dheer qaaradda Afrika ee inta badan loo dalxiis tago, ahna buurta dunida ugu sarreysa xagga badda, waa Kilimanjaro. Dhaqaale ahaan waxaa lagu tilmaamaa dalka Tanzania inuu ka mid yahay wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Meelaha ugu badan ee dakhliga ka soo galana waxaa ugu badan dalxiiska iyo dekadda weyn ee Daarasalaam, oo ay inta badan wax kala soo degaan wadamada dariska la ah ee aan badda lahayn sida Zambiya, Uganda iyo weliba Ruwanda. Dhaqan ahaan dalka Tanzania waxa uu ka kooban yahay qowmiyado kala duwan, waxaana ugu badan qowmiyadda la yidhaahdo Xadza oo u dhaqan eg sida Masayda Kenya degta. Waxaa kaloo ka mida dad iyagoo asal ahaan ka soo jeeda wadamada Carabta, Bakistan, Hindiya, kuwaasoo loo yaqaano Shiiraasiyiin. Waxaana xusid mudan Muslimiinta oo ah dadka ugu badan ee dalkan, iyagoo dhan qiyaastii 35%, iyadoona uu dalka Tanzania ku yaalo masjidka labaad ee Afrika ugu weyn, kaasoo uu dhisay madaxweynihii hore ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, waxaana markiiba ku tukan kara 3000 oo ruux. Haddaba waa tuma Saamiya Suluhu Xasan oo ah madaxweynaha mar kale loo doortay dalka Tanzania?
Saamiya Suluhu Xasan oo 65 jir ah waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Tanzania tan iyo 2015-kii, waxayna xilka madaxtinimada la wareegtay kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaas John Pombe Magufuli sanadkii 2021-dii. Waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qabatay xilka u sarreeya ee dalka Tanzania, sidoo kalena ah madaxweynihii labaad ee Tanzania, taasoo kasoo jeeda jasiiradda Zanzibar. Saamiya Suluhu Xasan oo ah haweeney u dhaxda ninka lagu magacaabo Hafid Amiir, kaasoo isguursadeen sanadkii 1978-dii, ayna isu dhaleen afar cunug, wiilkeeda ugu caansanna uu yahay Master Wanu oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Tanzania, ayaa waxay maamulka iyo maaraynta ka kala baratay jaamacadaha Manchester ee dalka Britain iyo Mzumbe oo ku taala dalka Tanzania. Markii ugu horreysay oo ay dowladda u shaqaysanna waxay ahayd sanadkii 1977-dii, iyadoona noqotay sarkaal dhanka qorshaynta u qaabilsan. Sidoo kale waxay noqotay madaxa barnaamijyada hay-adda cuntada adduunka WFP ee Zanzibar sanadadii 1998-dii ilaa iyo 1999-kii. Sanadkii 2015-kii, xilligii ololihii doorashada kooxdii ay Saamiya Suluhu Xasan horkacaysay ee xisbiga CCM, waxaa lagu soo bandhigay heeso ay qaadeen fanaaniin caan ah, iyadoona u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Markii hore dad badan ayaa kaga soo horjeeday dumar ahaanteeda iyo sida haweenka loo xushmeeyo, balse si ay ugu muuqato qof dadka u dhow, waxay ka dalbatay inay hal magac ugu yeeraan, kaasoo ahaa hooyo ama mama. Markaa wixii ka dambeeyey ololadeedii doorasho wuxuu noqday mid dad badan soo jiitay, si ka duwan musharaxiintii kale ee kasoo horjeeday. Waxaa kaloo madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan lagu xasuustaa in loo xil saaray dhaqangelinta iyo meelmarinta dastuurkii cusbaa oo markii ugu horreysay uu dalka Tanzania yeesho. Isku soo duubo, madaxweynaha Tanzania waa Saamiya Suluhu Xasane ayaa dhowaan ku dhawaaqday gole wasiiro oo ka kooban 27 qof, taasoo isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameeyey hoggaanka dowladda ee xilliga lixaad, iyadoona sheegtay mar ay ka hadlaysay aqalka madaxtooyada ee lagu magacaabo Chamwino ee ku yaala magaalada Dodoma in isbedeladan ay ku jiraan dhismaha wasiiro cusub. Waxaana la yaab noqotay markii ay gabadha lagu magacaabo Waane Amiir oo ay hooyo u tahay ay u magacowday inay qabato xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, iyadoona sidoo kale wasiirka caafimaadka u dooratay wiil ay sodog u tahay, waa Maxamed Mchengerwa, kadib markii ay ka reebtay mid ka mida wasiiradii ugu caansanaa dowladeedii hore, waana wiilka asan ahaa kasoo jeeda Soomaaliya, kaasoo hore u ahaa wasiirka beeraha, waa Xuseen Baashe. Booskiisana waxaa loo magacaabay Daniel Chongolo, isagoona waa Xuseen Maxamed Baashi ee ku dhashay 26-dii Agosto 1975-tii magaalada Tabora ee ka tirsan gobolka Nzega ee dalka Tanzania. Waxaana uu siyaasadda kusoo biiray xilligii uu dugsiga sare ka baxay, waana siyaasi reer Tanzania ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM. Sanadkii 2015-kii ayaa laga soo doortay deegaanka Nzega. Siyaasadda ka sokow, Xuseen Baashi ayaa caan ka ah dalka Tanzania, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay ganacsado weyn oo dhanka beeraha horumar weyn ka gaaray, maadaama wax soo saarka beeraha dhaqaalaha guud ee dalka Tanzania uu ka qaato 65%, halka dhoofinta wax soo saarka beeruhuna tahay 24%. Saddex meelood laba meelood shacabka Tanzania ku nool noloshoodu waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Waxaana dhaqaalaha gaarka ah ee wasiirka Xuseen Maxamed Baashi sanadkii 2021-dii lagu qiyaasay inuu gaarayay 3.5 milyan oo dollar, isagoona la sheegay inuu dhaqaalahaas ka sameeyey wax soo saarka beeraha. Halkaan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idinku soo gudbinno xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.